Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan. Halkani waa Ariel TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada warkii dunida. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto. Qodobada daawadayaal warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa magacaabay guddida qabanqaabinaysa munaasabadda xil wareejinta ee dhowaan la filayo inay qabsoonto. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo Ariel TV magaalada Hargeysa ugu warramayna waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu furay shir lagaga hadlayey la dagaalanka musuq maasuqa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga aad ku maqli doontaan. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.